Maamaa labadii cunug ee dhashay ku gowracday meeshaan xalay 1 saac habeenimo. Marka ilmaha horey u gubtay, isbitaalaa laga soo baxshay, iidiyaa isbitaal laga soo baxshay, way soo reysteen. Xalay meeshaan ku gowracday marka.
Koley hooyo baarle oo ilmaheeda gowracayso, oo ilmaheeda ay dhashay, oo walac la soo martay, oo fool la soo martay, oo xaamilo la soo martay, oo soo korisay, oo heer ay laxawso laheyd ee gaartay inay gowracdo, waxa ku qasba koley dhimirka qof looga jiro waayo, qof miyirkeeda tamaam ah maahan.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Kalkaal ee degmada Kaxda. Gurigan iga dambeeya waxaa ka dhacday dhacdo xanuun badan kadib markii hooyo Soomaaliyeed ay gowracday labadeeda canug. Arrintan ayaa waxa ay ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo deegaankan, argagax. Haddaba qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaan kala hadalnay siday wax u dhaceen, waxa ayna nooga warrameen sida ay wax u dhaceen.
Aad u xanuun badan. Ilaahay inta islaana ha ka koriyo. Saaka 12-ka wadadan cunuga jaamaca ee kuleejkaas Hormuud aan geynayan kula kulmay. Weligay wax waa maqli jiray, waana tiifiyada waa ka daawan jiray, laakiin maanta ka hor dhacdo live aan la kulmay dhacdana iigu horeyso. Maamadana waa maamo xanuunsan. Koley hooyo baarle oo ilmaheeda gowracayso, oo ilmaheeda ay dhashay, oo walac la soo martay, oo fool la soo martay, oo xaamilo la soo martay, oo soo korisay, oo heer ay laxawso laheyd ee gaartay inay gowracdo, waxa ku qasba koley dhimirka qof looga jiro waayo, qof miyirkeeda tamaam ah maahan. Ilaahay aad iyo aad ha caafiyo. Dadka dhan waa argagaxsan yihiin, aniga naftirkeyga waa la ooyey. Koley Soomaaliya isku wadanaa, dad islaanaa nahay, hilibaa iskugu keena yaalo. Qofkii arkana wuu ka nixilaya, idinkaba waa ka naxdeen. Ilaahay caafiyo reerka ilmahaas ka tageenna, bedel khayr qaba Allah siiyo.
Waxaa leeyahay maamada carruurta dishay way masartaa leeyahay.
Maya, waxaas anigu koley anigu waxaa ogaha maahan, familkana kama tirsan, qaas uma ogi. Wixii waxaasoo kaleeto reerka hoosaa sheegi kara. Gabadhaas inay xanuunsan tahay oo ilmo xanuunsan ee xanuunsan ilmaheeda gowraca Ilaahay ku sababay. Cawaday dhasheen aan Ilaahay u qoray inay ku dhimanayaan gacanta hooyadooda. Wax u qoranay ahaayeen, waxaan qornayn oo Ilaahay qorin ama qadarin meeshaan kama dhicin. Wixii qornaayaa dhacay, inkastay kala naxdin badan tahay geerida, laakiin geerida aad u naxdin badan waaye. Ilmo saqiira oo sabiya oo waxba aan kala ogeyn, ayagu dembi ma lahan, laakiin waxa iyadana ku qaada waa miir la'aan. Koley miirkeeda tamaam maahayn. Ilaahay miir caafimaad qaba sareeca ha siiyo ummadda muslimiinta inta daawatay, inta maqashay waxaan uga rajeynaa inay u duceeyaan. Maamada Shamsaal dhahaa, koley sii u sheeg wax loogu dara ma aqaano. Meeshaana kula kulmay, weligay dhacdo waa maqli jiray, waa la sheegay, waa la yidhi, yaa dhihi jiray, waxaan la kulmidaan la kulmay tanaa iigu horeyso. Ummadda Soomaaliyeedna ha u duceyso, yaan waxba dembi laga qaadanin. Ilmaheeda see ku gowracday, ilmaheeda see u dhahday halaca ilmaheeda waxaa waaye Ilaah ku sababay. Ilaahay iyada miirkeeda tama Allah uga dhigo, eheladana bedel khayr qaba oo waasaca Allaha siiyo.
Aadaa uga argagaxnay, dhacdo xanuun badanaa ka dhacday. Maamaa labadii cunug ee dhashay ku gowracday meeshaan xalay 1 saac habeenimo. Marka ilmaha horey u gubtay, isbitaalaa laga soo baxshay, iidiyaa isbitaal laga soo baxshay, way soo reysteen. Xalay meeshaan ku gowracday marka. Aabihii dhala meeshaana buuqa ka dhacay oo usoo baxay, dagaal yar ka dhacay, ayadana meesha ku gowracday hal saac habeenimo.
Sababta u gowracday maxay tahay marka?
Sababta xoogaa dhimirkaa loogu jiro ha maqlaani.
Dhacdo xanuun badanaa ka dhacday degmadan. Marka de waa mid nagu dhacday, mid waxaa waaye Ilaahay noo qoro waaye.
Arrinta u dhacday marka yaa la dilay?
Caruurta waxaa waaye hooyadoodaa dishay. Marka hooyo maamadana way xanuunsan tahay, saas u dhacday.
Xaafadda marka dhacdada ka dhacda marka magaceeda?
Kolba waaxda labaadaa la dhahay.
Kaxda waaxda labaad.
Iska badan wadi karo.
Xuseen Maxamed Sigane, Ogaal TV, Kaxda.